Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aada uga faa'iidaysatay. Haddii aan gudagalo warbixinada aan maanta aan idii hayo, waxaan la soconnaa in madaxweynaha Sabtidii uu ku dhawaaqay ilaa afar wareegto oo kala duwan oo ay ka mid ahayd inuu kordhiyey lacagtii unemploymentiga ilaa dhammaad sanadka uu gaarsiiyey $400 uu ka dhigay. Arrintaasi sharci ahaanteeda muran badan ayaa hadda ka taagan. Qaar ka mid a dhaqaalayahanada amaba profesorada jaamacadaha waddanka dhaqaalaha ka dhiga oo arrintaasi wax laga weydiiyey waxay sheegeen in madaxweynaha mar horta la weydiiyey lacagta halka uu ka keenayo, waxa uu sheegay in dowladda lacagtaasi hayso. Waxaan ognahay in Congressku aysan wax lacag isku raacin oo aan la sixin, laakiin hadda waxaa la leeyahay lacagtii loogu talagalay hay-adda in maareysa masiibooyinka deg deg ah ee FEMA loo soo gaabiyo, oo ah Federal Emergency Management Agency, lacag loogu talagalay ayuu doonayaa in lacagtaasi unemploymentiga uu ku kabo. Madaxweynaha sidoo kale waxaa hore u sheegay in 75% lacagta 400 ee dowladda federaalka bixinayso, 25na ay stateyadu bixinayaan, taasi oo micnaheedu 300 in dowladda federaalka ay bixinayso, 100na ay bixinayso goboladu ay bixinayaan. Laakiin goboladu arrintaasi cabasho ayay ka muujiyeen, waxay sheegeen inaysanba lacagtaasi haynin. Madaxweynaha ayaa shalay markii uu kasoo tegayay halkii wareegtooyinka uu ku saxiixa oo ahayd gobolka New Jersey, gaar ahaan goobtiisa golofka lagu ciyaaro ee Bedminster, waxa uu warbaahinta u sheegay in uu u furan yahay in lacagta unemploymentiga 400 ee dowladda federaalka dhammaantood ay bixiso, oo ah 100kii dollar oo gobolada looga baahnaan lahaa haddii goboladu aysan bixin karin 400, dowladda federaalka ay wada bixinayso. Madaxweynaha marka waxa uu sheegay waa suuragal in dowladda federaalka ay dhammaanba afartaasi boqol ay bixiso haddii codsi ay guddoomiyaasha goboladu ay usoo qoraan. Marka guddoomiyaasha goboladu waxay ka cabanayeen in iyaga naftooda goboladooda dhaqaala dar ay hayso, islamarkaana aysan suuragal u ahayn in lacagtaasi 100-ka dollar inta ka dhiman sanadka ay ku daraan 300 oo dowladda federaalka ay bixinayso. Marka madaxweynaha hadda wuxuu leeyahay waxaan u furanahay oo suuragal ah in dowladda federaalku ay 400 wada bixiso halkii goboladu $100 ay bixin lahaayeen. Gobolada waxay ka mid ahaayeen dadka ka warsugayay Kongareesku inuu ansixiyo lacag, islamarkaana dhinacooda ay lacag iyaguna ay ka helaan si ay lacagtaasi ugu kabaan sidoo kale shaqaalahooda, sida shaqaalaha isbitaalada ama kooxaha gargaarka degdega, macalimiinta, dhammaan lacag ayuu baahnaa. Marka lacagtiina iyaguna ma helayaan maadaama Kongareskii uusan waxba ansixin. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay wuxuu baalmaray Kongareeska, wuxuuna isticmaalay awoodihiisa. Laakiin Nancy Pelosi oo sidoo kale afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka waxay sheegtay kadib markii qareenadeeda ay la tashatay in qareenadeedu ay u sheegayaan in ay sharci daro tahay in madaxweynuhu lacagtaas unemploymentiga uu kordhiyo oo ilaa inta ka dhiman sanadka uu gaarsiiyo. Marka madaxweynuhu horeyna waxa uu sheegayba in dacwado ka dhana arrintan ay lasoo loosoo loo soo jeedin doono, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dacwadahaasi uu iska difaaco. Marka hadda waxaa muuqanaysa inay u muuqato lacagta $400 ah in dowladda federaalka dhammaan ay wada bixin doonto oo goboladu aysan awood u lahayn in lacagtii 100-ka dollara uu sheegay 25% inay bixiyaan aysan bixi karin. Haddii marka intaasi aan uga sii gudbo dhanka arrimaha cudurka coronaviruska, dalka Maraykanka kiisasku waxay kor u dhaafeen hadda 5 milyan oo kiis. 17dii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka waxaa laga diiwaangeliyey 1 milyan oo kiis, waa 17dii maalmood ee ugu dambeysay. Marka hadda kiisaska shalay waddanka laga helay waa 46,759, waa kiisaskii ugu yaraa ee ku dhawaad muddo bil ah waddanka hal maalin laga diiwaangeliyo. Hadda 16 gobol waxaa muuqanaysa sidoo kale in hadda sideed gobol ay kiisasku hoos usii dhacayaan, 26 gobol ay sidoo kale, waa sideed gobol ay kor u kacayaan aan iraahday kiisaska, 26 gobolna ay hoos usii dhacayaan, halka 16 gobolna ay kiisasku dhexdhexaad yihiin. Marka gobolkii saddexaad oo kamid a gobolada Maraykanka ayaa laga diiwaangeliyey half a million oo kiis. Horey waxaa looga diiwaangeliyey gobolada California iyo Florida oo half a million kiis dhaafay. Hadda gobolka Texas ayaa kusoo biiray oo isaguna half a million hadda kor u dhaafay. Marka saddexdaasi gobol ayaa 5ta milyan oo wadanka laga helay 1.5 milyan oo kamid a waxaa laga diiwaangeliyey gobolada California, Florida iyo Texas. Hadda kiisaska California waxay marayaan 559,000, halka Floridana 532,000 ay marayaan hadda. Marka Texas ayaa iyaduna 500,000 dhaaftay oo 503,000 hadda maraysa. Marka saddexdaasi gobol ayaa kiisaska ugu badan ee wadanka hadda laga diiwaangeliyay, iyadoo shalayna la sheegay in 40% kiisaska wadanka laga helay oo laga helay shan gobol oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka, oo saddexdan gobol ay.
Ay ku jireen. Hadda marka baaritaan la sameeyey ayaa waxauu muujinayaa in ku dhowaad 97,000 oo caruur ah laga helay cudurka coronaviruska labadii toddobaad ee ugu dambeysay bishii dhammaatay ee July. Waa ku dhowaad 100,000 oo caruur ah ayaa cudurka laga helay ayaa laleeyahay guud ahaan waddanka. Da-dooduna waxa ay u dhexaysaa 14 ilaa iyo da-da 1 sano, iyadoo hadda muuqanaysa marka in 40% ay kordheen kiisaska cudurka coronaviruska ee laga helayo caruurta. Sidaad la socotaan, iskuuladii ayaa hadda dib loo furay qaar ka mid a gobolada waddankana. Markii iskuullada la furay ayaa waxaa laga helay macalimiinta ama shaqaalihii ka shaqaynayay iskuulladaasi, iyadoo hadda gobolada Mississippi iyo Georgia caruur ka badan 100 la karantiilay, maadaama maalmihii u horreeyay ee iskuulka ay dib ugu laabteen cudurka coronaviruska laga helay macalimiintii ama shaqaalihii iskuulka ama qaar ka mid a ardaydii, taasi oo sababtay in mar kale ardadaasi dib loo karantiilo. Marka hadda dhimashada waddanka waxa ay qarka u saaran tahay 163,000, waxaanay maraysaa 162,938, iyadoo sidoo kalena kiisasku, sidaan ii sheegay, ay 5 milyan hadda ay kor u dhaafeen. Caalamkana 20 milyan ayay kiisasku ay ku dhow yihiin, 19,900,000 ayay kiisasku kor u dhaafeen. Dhimashada caalamkana 732,000 ayay hadda ay maraysaa, iyadoo in ka badan 12 milyan ay cudurka kasoo kabsadeen guud ahaan caalamka. Marka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu jeclaan lahaa in uu ka dhinac muuqdo madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka sida Thomas Jefferson, Lincoln iyo Roosevelt, oo sawiradooda oo dhagax laga sameeyey oo wejiga hore ah ay ku yaalaan buurta la yidhaahdo Mount Rushmore oo ku taala South Dakota. Madaxweynuhu waxa uu sheegay marka la eego waxyaabihii uu qabtay 3dii sane iyo barkii uu xilka hayay in uu u qalmo inuu madaxweynayaashaasi ka dhinac muuqdo. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa dhowr jeer waxay weydiisteen mas-uuliyiinta buurta la yidhaahdo Mount Rushmore in sawirka madaxweynaha lagu daro madaxweynayaasha saddexda ah ee halkaasi ka muuqdo, islamarkaana buurtaasi dadku inta badan ay ku booqdaan. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in uu taageerayo haddii magaciisa halkaasi lagu soo darayo, laakiin mas-uuliyiinta maamula Mount Rushmore ayaa waxay leeyihiin wax boos ah kama banaano dhagaxaasi oo madaxweynaha laguma soo dari karo. Madaxweyne Donald Trump ayaa buurtaasi Mount Rushmore waxa uu booqday 4tii bishii Julaay, xilligii loo dabaaldegayay xornimadii waddanka, iyadoo sidoo kalena uu mas-uuliyiinta dalkaasi, mas-uuliyiinta gobolka South Dakota ay sheegeen madaxweynuhu inuu dhowr jeer mas-uuliyiinta ama caawiyaashiisu ay weydiisteen in madaxweynaha sawirkiisa lagu soo daro madaxweynayaasha wejigooda uu ka muuqanayo Mount Rushmore, inkastoo hadda la leeyahay boos kama banaana in madaxweynaha in halkaasi lagu soo daro. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronavirus, iyo sidoo kalena madaxweynaha oo isaguna mar kale shalay qiray in $400 ee lacagta unemploymentiga ah uu wareegto kusoo saaray Sabtidii ay u badan tahay in dowladda federaalka ay wada bixin doonto, maadaama gobolada waddanka ay sheegeen inaysan wax lacag ah oo ay ku bixiyaan aysan haysanin. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.